Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, saaxiibada qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Babariska waxay si anba qaadaan sheekooyinkii xalay ugu dambeeyaan wadaagnay oo ku aadanaa, saaxiibayaal, in UEFA Europa League kulamada la ciyaaray mucjisada Liverpool lagu dhigay, AC Milan laga badiyay, Leverkusen guusha ee gaanay Benfica. Sheekooyinkaas beber ku xadhan iyo sidoo kale maanta maxaa cusub, qodobada gossipkii sheekooyinkaas kama marno, xilli Man City hoggaan ku qabteen loolanka lagu jiro Jamal Musiala. Haddaba saaxiibayaal, markooda aan ku bilaabno website-ka UEFA iyo sida khulaasada guud usoo koobeen xalay ciyaaraha Europa League la ciyaaray. Wallahi Liverpool waxbaa ku dhacay, jabkii taariikhi ku gaaray garoonka Anfield. Klopp muxuu ka dhahay? Sheekooyinkaas soo qaadanaa. Ciyaartan waxay kusoo ilaa 3-0. Muuqaalka midkii ka horreeyay xalitaan kaga sheekeysanay. Weliba dabcan Gianluca Scamacca laba jeer shabaqa gaaray, Pasalicna wuu soo gabagabeeyay Atalanta. Marka first leg waxay gaareen guul weyn oo u xaqiijin karta inay usoo bixi karaan semifinalaha iyo UEFA Europa League. Ciyaartan waxay kaga dhigantahay Atalanta waxay qayb ka noqdeen taariikh ahaan saddex kooxood oo Liverpool soo boqdeen ciyaaraha Yurub oo ku guuleysteen garoonka Anfield laba jeer. Hadda kahor waxaa sidaas sameysay Barcelona, Real Madridna way sameysay, Atalantana qayb ayay ka noqdeen. Saaxiibayaal, Klopp wuxuu dhahay ciyaarta kadib waa qaabdaradii ugu xumeed ama bandhigii worst performance ee Anfield ku sameeyeen waa ka dhawaad inta aan kooxda macalin u ahay dhammaan tartamada kala duwan. Wiilasheedu, wuxuu dhahay, sida u ciyaareen kuma qancin, bandhigooda aad u liitay meel walba. Wuxuu dhahay Klopp eber aan ka ahayn. Wuxuu dhahay toddobaadka dambe bandhig fiican ma sameyn karnaa? Yes, waa sameyn karnaa, uu dhahay. Laakiin wuxuu dhahay toddobaadka dambe ma soo bixi karta haday dhahdeen 3-0 lagu leeyahay? I don't know, ma aqaano, ka dhawaajiy, laakiin waxaan ballan qaaday bandhigii hadda aan sameyn mid ka wanaagsan inaan sameyn doono. Sidoo kalena Klopp wuxuu dhahay aan isku diyaarino Axadda iyo kulanka aan la ciyaarano kooxda Crystal Palace oo Premier League ka tirsan. Then kadib wuxuu dhahay Isniintaan qiimeyn doonaa qaladaadkii naga dhaca, si toosaan ciyaar dib u daawan doonaa. Waxaan rajeynaya, ka dhawaajiyay, Khamiista soo socoto Liverpool tii xalay mid ka duwan inaan arki doono. Laakiin Jurgen wuxuu dhahay hambalyo Atalanta iyo Gasperini, xalay waxaa nagu dhigteen, wuxuu dhahay, wax aan la arkin ahayd, dhinaca kastaa nooga fiicnaadeen, kooxdii fiicnada guuleysta, ayuu leeyahay Klopp. Marka Klopp aad uu kaga xun yahay sida xidigiisa u ciyaareen, laakiin wuxuu dhahay wiilasha sidaan ka fiican u ciyaari kareen, waxaana ka rabaa, ka dhawaajiyay, lugta labaad inay wax badan iska bedelaan. Dhinaca kale kooxda Leverkusen 2-0 kaga badiyeen West Ham United, iyadoo ciyaaryahanka Nigerianka Victor Boniface uu shabaqa gaaray qeybaha ugu dambeeya ciyaarta, iyo Jonas Hofmann asagana qeybaha dambe ciyaarta gaaray shabaqa. Geesigii garoonka waxaa Lucas Fabianski oo goosh u qabto kooxda West Ham United, toddoba gool oo halis badan oo reeta ayuu ka celiyay kooxda Leverkusen, laakiin ugu dambeyntii Alonso xidigiis lama celin kara, sidaas ayay ku badiyaan maadaama ay 2-0 ku badiyaan, advantage fiican haystaan. Isbuuca dambe London la imaanaa, laakiin Leverkusen 42 kulan waa unbeaten, weliba toddobadii kulan ugu dambeysay shan kulan kamid ah kooxdan guuleysteen. Sidaa darteed marka kooxdii favorite ahayd ayaa guul weyn gaartay. Dhinaca kalena AC Milan oo garoonkooda joogaan 1-0 xale looga badiyey, saaxiibada qiimaha badan, waxaana go'aamiyey Gianluca Mancini oo madaxa la helay kubad uu soo karoosay ciyaaraanka lagu magacaabo koorne ahayd Paulo Dybala. Haddaba natiijadan waxay kaga dhigan tahay Romaniska waxay ku dhigaan Milan markii ugu horeysay taariikh ahaan guuldaro ee ku dhacday ciyaaraha Yurub iyo UEFA Club Competition, ayagoo garoonkooda San Siro joogaan, marxaladan ay tahay quarter finale ama nusnam ee waxa loo yaqaan rubac dhamaadka. Waa markii ugu horeysay natiijo noocan oo kale ay ku dhacdo. Dhanka kale Romaniskan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, 16 kulan ugu dambeysay away ay aadeen ciyaaraha European Club Competition, waa markii saddexaad ay safar kusoo badanayaan. Ciyaartan waa tight game, laakiin advantageka Daniele De Rossi kooxdiisa haystaan. Toddobaadka dambena waxaa la booqan doonaa Stadio Olimpico. Ma soo laaban doonaan kooxda Milan? Waxaana dhan kasta looga fiicnay, Giroud kaliya qoriga goosh ku dhuftay hal darba maahane, inta kale waxaa fiicnaan kooxda Roma, halka gool ay ku badiyeen ka badan ayay ku badin kareen. Dhinaca kale Marsilio kaashana Angel Di Maria ayagana 2-1 waxay kaga badiyeen, saaxiib ayraade Benfica Angel Di Maria kaashana waxay 2-1 kaga badiyeen kooxda Marseille, inkastoo qaybaha dambe Marseille ciyaarta kusoo celiyay Pierre Emerick Aubameyang, laakiin waxayba noqon lahayd 2-0 in lagu dili lahaa oo David Neres iyo Angel Di Maria iyo wacdaraha ay dhigeen ayaa xalay waxay ahayd habeen dabcan Benfica u muuqday inay ku badin karaan 3-0, laakiin laba gool, saddex gool xataa ku badin kareen, afar gool highlights ka arkaya, laakiin goolka Aubameyang micno badan sameynayo, 34 gool Europa League ka dhashay, taariikh ahaan waa kan Europa League ugu goolasha badan. Toddobaadka dambe Marseille ma dagaalami doonaan. Historical labadan kooxood waxaa ka dhexeeya Benfica waxaa laba jeer hore u garaaceen kooxda kubadda cagta ee Marseille, mar afraad ugu dari doonaan ciyaaraha Yurub ee knock out marka la joogo. Hadda ka hor waxay rabeen 1989 90-kii ay European Cup semifinal ku rabeen, markaas oo Champions League hadda loo bixiyey, iyo sidoo kale 2009 2010 ay iska hor imaadeen Europa League oo wareegga lixitan Marseille lagu reebo. Marka inta badan favorite waxa ay kooxda Benfica ma soo bixi doontaa? Saaxiibayaal, toddobaadka dambe la ciyaari doonaa, markaas oo kala baxnaa toos u jiri doono. Markaan Beberiska Ingiriiska aan soo qaadan, waxaa saaran disaster performance Liverpool waxaa la sameysay Klopp iyo xidigiis oo laga yaabsada beautiful Atalanta oo qabsadeen Anfield. Liverpool waxbaa ku dhacay, Salah iyo kulli xidigii waa yaaban yihiin, performancegooda worst u ahay. Weliba this week Liverpool wuxuu ugu dhamaanaa toddobaadkan ayagoo gacmo maran oo isdhibeen. Horyaalkii Arsenal ka xogtay, Man United la goysay 3 toddobaad ka hor FA Cup-ka Man United ka reebtay, haddana FA Europa League qarka u saaray inay ka haraan. Saa darteed marka kooxdii afar koob ku riyoonaysay.
Within space of 2 month ayaa dabcan wixii lasoo waday 7 bilood, 6 bilood ayaa hadda meel cidla ku dhamaara. Marka Klopp iyo kooxdiisa maanta paperska ayagaa saaran iyo sida ay xaaladda ugu xuntay. Can they comeback? Ma sameyn karaa? Marar badan comeback taariikh waa sameyn. This time xaaladda aad ay u adagtahay, sababto ee Atalanta la booqanaya. Yes, Liverpool way sameyn kartaa, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa xaaladda ay ku sugan yihiin kooxdan iyo sida loogu qaxweysanayo. Dhinaca kale, papers waxaa ka muuqdo Sir Jim Ratcliffe wuxuu diidan yahay waqti inuu kulmo milkiilaha Manchester United. Wuxuu toos ula kulmay Amanda Staveley oo kamid ah saamileyda Manchester ee Newcastle, kamid ah boqortooyada Saudi Carabiya kooxdan iska la. Gabar waxaa jirta dalaal oo British oo share kooxdan laga sii naadiga kala wado. Gabadhan uu la kulmay ninka lagu magacaabay Jim Ratcliffe. Soo dhawaa uu dhahay, aniga Dan Ashworth ayaan u baahanahay, agaasimihiina annagana wuu noo baahan, heshiisa wada gaaranay, naga daaya ku adkeyskan, 20 milyan oo pound ma dhiibi karne, wax kale noo fududeeya. Marka wadahadalkood waxaa la positive kusoo ilaada, waxayna u badantahay Dan Ashworth kor iyo hoosba Old Trafford waa agaasimo ka noqon doonaa, laakiin waxay ku xirantahay Amanda Staveley iyo kulankay wada qaateen iyo Sir Jim Ratcliffe sida loo sii wado iyo qaabka loo fududeyn doono mas-uulka in lasoo fasaxo lacagaha dultaalo hoos loo dhigi lahay. Dhinaca kale, qodobada gossipka ugu weyn Friday maanta waxaa haysta kooxda Manchester City oo doonata Jamal Musiala. Waxay u arkaan futureka saxda ee dabcan ku hilmaami karaan Kevin De Bruyne, maadaama ay ku 20 jirkan Jarmalka calooshan uu kasoo geli kara, garbaha ka ciyaari kara, bright future uu leeyahay. Musiala inuu Bayern sii jooga mar raba, Premier League wuxiisa gaar u qabaa. Independent waxay le City number one target waxay ka dhigan doonaan xagaaga inay Jamal Musiala gacanta kusoo dhigaan, inkastoo Liverpool iyo Barcelona iyo Paris Saint-Germain il gaar ay ku hayaan. Qodobada kale ka kooban Ingiriiska soo qaadan karna maanta waxaa qayb ka ah Ivan Toney wuu isaga tagaa kooxda Brentford. Ciyaaraankan waxay rajeynayaan inay ku helaan markay ugu yartay 50 milyan oo pound, xilli Manchester United iyo kooxo badan 28 jirkan baadigoob ugu jiraan, sida shabakada HITC ee daabaceyso. Saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka ee waxaa le ciyaaraanka Jarmalka Kai Havertz oo 24 jira dhowaanahan bandhigii heerka sare ula soo bax awgeed Arsenal gebi ahaanba waxay iska dhaafeen qorshaha ay rabeen kusoo qaataan Ivan Toney. Sidaa darteed marka Havertz ayaa weerar Gunners sii hogaamin doona xilli ciyaareedka kale, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Raphael Varane oo 30 jir ee kooxda Manchester United waxay u sheegeen qandaraas kudhin inaan la siin doonin. Haddii in case la siinay xagaagan qandaraas kudhin, waxaa lagu siinaa mushaarka waalida kooxda ka qaato 50% inuu ka tago, markaas Old Trafford wuu sii joogi doonaa, sida Chris Wheeler oo Daily Mail ka tirsan uu soo daabacayo. Dhinaca kale, Arsenal wiilkooda 20 jirka ee lagu magacaabo Charlie Patino oo Ingiriis ah, asagana xagaaga waxaa lagu wadaa kooxo kala duwan oo banaanka soo dalbadeen in laga iibiyo, maadaama uu diiday inuu sii joogo Gunnerska, sida Evening Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool heshiis waxay la gaartay macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim oo Portugiis ah, 3 sano contract ay kula heshiiyeen, sida shabakada Football Insider ee daabaceyso, inkastoo shalayta macalinkan Amorim iska beeniyay wararka sheegaya inuu Anfield imaanayo. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Spurs Ange Postecoglou wuxuu ahmiyadda kuwaad siin inuu soo qaatay daafaca dhexe ee u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen ee lagu magacaabo Piero Hincapie oo 22 jiro Ecuadorian, sida Bild iyo TEAMtalk ee daabacayaan. Spurs sidoo kale xiise gaar waxay u qabtaa weeraryahanka lagu magacaabo Maxamed Amoura oo u ciyaara kooxda Belgiumka ee Union Saint Gilloise, waana 23 jir Algerian ah, inkastoo ay ku haystaan kooxaha West Ham United iyo Wolves, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, Manchester City waxaa leeyahay kooxaha ay xifaaltamaan sida Liverpool iyo Arsenal waxay ku garaaceen loolanka loogu jiro 18 jirka Brazilianka ee lagu magacaabo Gustavo Nunes oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Grêmio gudaha Brazil ku sugan, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, Napoli waxay ku wargeliyeen dhigooda Aston Villa inay usoo celin doonaan Belgiumka qadka dhexe ka ciyaara 28 jirka lagu magacaabo Leander Dendoncker, kadib markii heshiiskiisii amaaday iyo bandhigiisii Talyaanigu uu liitay. Napoli iska soo celinaya, sida Calciomercato ee daabaceyso. Saaxiibyaal, qodobada ka kooban waxaa qeybkee maanta oo Jimcaha lasoo daabacayo Chelsea ku dhawaad 11 ciyaartooy ay xagaagan fasaxaysa, una badan yihiin ciyaartooyda home grown players ee soo barbaariyaan aysan u baahnayn, maadaama kuwaas lacag kasta ay ku iibiyaan faa'iido toos ay ka heli doonaan, sida Conor Gallagher oo kale, Trevoh Chalobah, Armando Broja iyo kuwo kaleeto, sida haatan The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kalena, Barcelona waxay diyaarinaysaa ciyaaraankooda muhiimka Pedri oo 21 jire inay qandaraas kordhin u sameeyaan, xilli Paris Saint-Germain ay soo dalbatay iskana diideen dalabkooda, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, kooxda Sporting Lisbon weeraryahankooda Swedishka Victor Gyökeres waxay dhaheen sheeko waa isku dhamaatay, Arsenal ama ha rabaan ama Chelsea ha rabaan, 25 jirkan waxaa ku fasixi karnaa oo keliya ka dhawaajiyeen 100 milyan oo euro oo ah lacagaha qandaraaskiisa lagu jebin karo, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Manchester United Newcastle waxay ilgaara ku hayaan ninka lagu magacaabo Adrien Rabiot oo 29 jir u badantay Juventus inay fasixi doonto, xilli qandaraaskiisa uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Calciomercato iyo TEAMtalk ee daabacayaan. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka ee Newcastle cashkeed waxaa lagu soo kordhiyey ama lacagaha ay isticmaali karto 37 milyan lacagta poundka ah, laakiin lacagtan looma xaqiijin macalinka lagu magacaabo Eddie Howe Inuu suuqgal ku sameynayo iyo in raasumaalka guud ee kooxda lagu kabayo lama ogo. Xilli Newcastle ilgaar ay ku hayaan guddoonka Premier League iyo UEFA, waxay la kulmi karaan ganaax haddii aysan ciyaartooyda qaar iibin si ay qasnadooda isugu dheelitiraan, sida Football Insider ee daabaceyso. Bal markaana tagna dhankaas iyo gudaha Talyaaniga. Jimco qurux badan ee u tahay Atalanta, bandhigii high flying ee sameeyeen Roma iyo Milan oo kala badiyeen. Iyo UEFA coefficient rankingka Talyaaniga waa lasii tageen. Xilli ciyaareedka dambena guarantee waxay u haystaan shan kooxood inay u ciyaari doonaan UEFA Champions League cusub. Sidaa darteed maanta paperiska Talyaaniga waxaa saaran niyadjabkii Milan ku dhacay, waxaa ka saameyn badnaatay beautiful Atalanta iyo macalin Gasperini kubaddii quruxda badnaa dhankaasi ay kusoo ciyaareen Anfield. Gazzetta ha dhihin, Corriere dello Sport ha dhihin, jaraa'id kastaba maanta cimaamad waxay ku tuureen kooxda Atalanta oo laleeyahay Atlantadan sida Liverpool kaga yaabsatay iyo Klopp waxbaa kasoo socdo. Dhinaca kalena markii la fiirsho jaraa'idada Talyaaniga, waxay sidoo kale leeyahay markii la fiirsho Atalanta cabsanana waxaa tihiin brave, geesiyaala tihiin. Toddobaadka dambe waxay leeyihiin businesska iska dhamaystira, xilliga Gianluca Scamacca asigan la amaanay maadaama Talyaanigan culeys badan uu saarnaay, laba gool uu shabaqa gaarsiiyey. Ninkii waxaa leeyahay Premier League flop ku noqday intuu gudaha Ingiriis ku laabtay leeyihiin Gazzetta ayuu soo garaacay kooxda Milaneska wacdarahaas ku dhigay. Sidoo kale Gazzetta Sport waxay leeyihiin Stefano Pioli waxaa loo diray xujo. Daniele De Rossi intuu soo booqday San Siro 1-0 kaga badiyay. Milaneskana haatan too much pressure saaran xilli Rafael Leao bandhigiis eber uu noqday. Toddobaadka dambe wuxuu leeyahay Pioli, "We can come back, waa soo laaban karnaa." Daniele De Rossi isagana wuxuu leeyahay toddobaadka dambe waxaan ilaashanay advantagekan haysano oo 1-0 ay ku badiyeen. Dhinaca kale Corriere dello Sport ayagana waxay leeyihiin Gianluca Mancini waa difaac bannaan ku dhacay, guul qaaliya siiyey kooxdiisa. Sidoo kale tan waxay leeyihiin hadda Romaniska toddobaadka dambe waa inay Milan difaac u galaan si ay ugu soo baxaan semifinalaha. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob kasoo qaateen ay ka hadleen, saaxiibayaal, markii la fiirsho macalin Gasperini oo dheh businesska ma uusan dhammaanin, Liverpool anytime ay soo laaban kartaa, waxaan u baahan ka dhawaa juhdiga Anfield aan ku bixin mid la mid ah. Macalinkan wuxuu u mahad celiyay taageerayaashii Atalanta xal la safreen garoonka Anfield ku dabaaldegeen. Liverpool markay kala tageen xitaa garoonka waxaa qabsatay taageerayaasha Atalanta iyo ciyaartooyda si ay ugu dabaaldegeen. Sidoo kale waxay Corriere dello Sport qodob kasoo qaateen inay ka hadleen, saaxiibayaal, markii la fiirsho Fiorentina oo ayagana 0-0 lasoo galeen kooxda Jaga Victoria Plzen. Macalin Italiano wuxuu leeyahay toddobaadka dambe ayaa noo madal ah si ay dabcan kooxdan ugu soo baxaan ee semifinalka. Tuttosport markii aan fiirno dhankooda, ayagana waxay ka hadleen, saaxiibayaal, markii la fiirsho kuwa waxay wareysi la yeesheen Federico Gatti, difaaca u ciyaara kooxda Juventus oo waqtiga fiican ku jiro. Ciyaaryahankan tayada wanaagsanna wuxuu dhahay waxaan sugi lahaa kulanka derbiga weekendigan ila ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Torino. Waxaan rabaa ka dhawaaji inaan gool kala shabaqa gaarsiiyo, sababtoo ninkan wuxuu noqday gool magafa sun ee gool ku dhaliya Juventus waa ku badiyaan ama dhibco qaaliyo ku siiya. Marka Gatti wuxuu leeyahay waxaan u baahan inaan ciyaartan bandhigayga joogteeyo, difaacaygana xirto, mar kaleetana guul muhiima Juventus aan siiyo. Same like that wuxuu leeyahay ciyaaryahankan juhdiga garoonka aan ku bixiyo, energygan baxsho, marmarka qaar waxaan gaaray ka dhawaaji ciyaaraha markay soo ilaadaan heer aan neefsan karin, micnaha daal fara badan ay galule iyo dagaal xooganan galaa. Waxaa sidoo kale dabcan ka muuqda ciwaanka uu leeyahay macalin Max Allegri wuxuu mudan yahay kooxda inuu sii joogo, inkastoo waxaa leeyahay dabcan Allegri waxay u badan tahay kooxda inuu iska wareejin doono, maadaama milkiilayaasha Juventus bedel xoogan ku sameynayaan. Elkann oo kale mas'uuliyadda ugu sareysa Juventus wuu iska wareejinaya, Giuntoli kooxda agaasinka maamulaya, Thiago Motta, Antonio Conte oo calaamaysan. Adi anyhow waxaa leeyahay highly unlikely inuu sii joogo macalinka lagu magacaabo Max Allegri si ay u badan tahay. Saaxiibayaal, haddii aan dhankaasi gudaha Spain tagna, paperiska dhankaasi Catalanka muhiim ah. Xavi waxaa la hadda cid ka daba hadli karta male, waxaa la wada sugaya ama laga baryaya macalina waa ku baryana hal mar le go-aanka ka laabo, kooxda sii joogay ka maraysaa. Bilowgii sanadkan waa Deco waa dhinac kaga buuqay, taageerayaasha ku dhegnaay, madaxweynaha difaaca, laakiin ninkan asiga hadda banaanka keenay. Sida hadda ay leeyihiin jaraa'idka caanka Sport, waxay dhaheen Xavi waa kan ugu optimistic mustaqbalka fiican Barcelona, cidna aysan ka daba hadli karin. Sidoo kalena waxay leeyihiin, saaxiibayaal, marka la fiiriyo jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Sport, macalinkan asigaa lahaan doona go-aanka. Marar badan wuxuu ku celceliyey in uu kooxda kubadda cagta Barcelona ka tegi doono kori hoos, laakiin waxaa le haddii uu finalka Champions League geeyo horyaalka bandhigan ay joogtayaan, El Clasico uu badiyo, laga yaabo Xavi inuu isbedelo. Wuxuu isku bedeli karaa oo keliya, Sport leeyihiin, waa haddii macalinkan kooxda 100% asiga looga dambeyn doono. Dhinaca kale Mundo Deportivo ayagana waa lamid, waxay leeyihiin, saaxiibayaal, Barcelona oo dhisay, Xavi oo dhisay naadi isku duuban oo awood ahaan banaankeeda ku dhacday. Mbappe iyo Paris waa la shibiyey. Haddana waxay leeyihiin moral kooxdan sare usii kacay maadaama ay semifinal ku dhow yihiin toddobaadka dambe. Laakiin Xavi wuxuu dhahay Paris waa inaan sidaan ula ciyaarna garoonkooda si ka duwan ula ciyaarna, shabaqeena ka ilaashanaa, sababta wuxuu dhahay dabcan waa libaax dhaawacan uu leeyahay Paris. Luis Enrique kooxdiisa way soo laaban karaan. Marka Xavi dardaran ayuu siiyey. Haddii aan fiirino shabakada AS iyo sidoo kale Marcan, waxaa maanta saaran coverka ku dabaaldegayaan kooxda Athletic Club ama Athletic Bilbao oo bilowga toddobaadkan qaadeen Copa del Rey. Beri iyo badda ku dabaaldegeen, badday kusoo wareegeen, dhulkay kusoo wareegeen magaalada Bilbao iyo gobolka Basco. Ilaa hadda dabaaldeg waariya ka soco sida lasugu soo baxay. Waxaa leeyahay dabcan muddo boqolaal sano ka hor ugu dambeysa la isku soo bax waali oo nooca arka in la arka. Marka koobkii Copa del Rey meeshii looga baahnayo tagay, dabaaldega loo sameeyay, you can't imagine sida maanta ee paperiska dabcan ay leeyihiin.
Saaxiib, ugu dambeyntii aan soo qaadano, kulamo kala duwan ayaa caawa laga ciyaaraa Yurub. Waxaa kamid oo kale Italian Serie A-da hal kulna jiro oo kooxda Lazio waxay la ciyaaraysaa naadiga Salernitana, xilli dabcan macalin Igor Tudor xidigiis uu ka dalbaday inay tonight guuleystaan. Kulankan wuxuu bilaabanaa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain, Real Betis Celta Vigo iska hor imaan doonaan. Kulankan waa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalkana Augsburg Union Berlin iska hor imaan doonaan 9:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. French Ligue 1 waxaa wada ciyaari doonaan Metz iyo sidoo kale Lens. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Marka kulamadaas ay caawa Yurub ku jiraan, wixii kasoo bax waa arki doonaa. Ugu dambeyntii dhankaas Sacuudi Pro League aan aadayna ama guud ahaan kubadda cagta Sacuudi maxaa ka socdo? Kooxda Alhilaal sanadkan waa la iska dhicin, wax kastay qaadan rabaan, sababtoo ah waxay qabteen naadiga Al-Ittixaad Super Cupkii Sacuudi Carabiya. Al-Ittixaad waxaa looga badiyey 4 gool 1 ayaa looga badiyay. War Al-Hilaal intay u socotiin? Al Nassr ayaa soo rabeen Super Cupkan, hadda Al-Hilaal ay ka qaaday horyaalka 12 dhibcood ay ku hogaaminayaan. This team waxaa formidable waa Malcom shabaqu gaaray, Salim Aldosari sidoo kale shabaqu gaaray, weliba Malcom laba gool shabaqa gaarsiiyey, Nasir Aldosarina isagana shabaqu gaaray. Waxay ahayd marka ciyaar kooxda Alhilaal sida ay doona u baashaaleen, Al-Itixaad lagu baashaalay. Marka Alhilaal waxaa awooday qaaradda Aasiya o dhan ugu awooda badan waa, sababtoo naadigan sida u ciyaareen incredible, waxay sameynayaan looma malayn karo. Marka waxaan leenahay hambalyo, hadda koobkii waa xareysan, Super Cupka horyaalka 12 dhibcood ay ku hogaaminayaan. Next game hadda waxay leeyihiin sida u diiwaan gashan semifinalka waxay ciyaari doonaan loo yaqaano Asian Champions League, waxay ku aadan yihiin kooxda Al Cayn oo dhankaasi Imaaraad ka socoto oo soo reebtay Al Nasri iyo CR7. Marka Alhilaal waxaaba laga yaabaa inay saddex koob iyo ka badan xilli ciyaareedkan qaadaan, maadaama bandhigooda hadda uu muuqdo. Talaadada ugu soo horeysan Al Cayn la ciyaari doon lugta koowaad ee semifinalaha Asian Champions League oo ay safar yihiin. Marka Alhilaalna hambalyaan leenahay, maadaama Super Cupka ka qaaday Al-Itixaad, Benzema iyo xidigiisana waa lagu baashaalay. Guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.